Waana idin salaamay. Sidee logodaada ama logo kastoo aad doontid uga dhigi kartaa sida tan? Adigoo isticmaalaya ChatGPT. Muuqaalkan ayaa kugula wadaagayaa ee muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir oo akoonka follow soo dheh. Waxaad soo furanaysaa ChatGPT. Kadibna markaad soo gashid ChatGPT-ga, waxaad soo gelinaysaa logoda aad rabtid inaad sidan ka dhigtid. Meeshaana ku dhufanaysaa intaa logoda soo gelisid. Kadibna waxaad soo dooranaysaa logoda aad rabtid. Waaya, aniga hadda waxaan soo doortay logoda tan, Pepsi logodeed ayaan soo doortay. Kadib markaa logoda aad soo dooratid, waxaad samaynaysaa meesha waxaa gelinaysaa promptigan. Markaa promptigan meesha gelisid, waxaad u diraysaa promptiga adigoo ku dhufanaya arrowga ama falaarta tan. Waxay qaadanaysaa 2 daqiiqo ama daqiiqda ayay qaadanaysaa. Marka way sugaysaa inta waxa uu daqiiqadaas u dhammaanaya. Saa ujeeda haddan processka ayaa socda. Processka markuu dhammaado, sawirka meeshan ayuu kasoo muuqanayaa. Waaya, saa ujeeda hadda dabcan designka waana loo sameeyey, sidaan ayuu ka dhigay logodii. Marka hore logo background wadatay ahayd. Haddaan kusii dhufana logoda, dabcan sidan ayaa usoo muuqanaysaa. Saa ujeeda logoda waa transparent way, wax background ama lahan. Meesha rabtid ayaa saaran kartaa. Marka logo alaa logoda rabtid ayaa sidaan ka dhigi kartaa. Haddii aad rabtid promptiga aan isticmaalay, commentiga kusoo qor, ii soo dir, waa kusoo diraya. Muuqaalkana like saar. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo akoonka follow garee.